Labadii beelood baa maanta laysu keenay ee uu Duruxmiin iyo Muuse Tuurwaa. Waxaa lagu dhaariyey inay nabadgelyo ku jid qaataan. Waa la kala garbaxayaa, jid baa la kala qaadanayaa.
Nabad baa laysla qaatay, labadii reer waa laysu dhaariyey, sidaasay raalli ku yihiin, saasaanu wakiil kaga nahay.
Waxaa halkan ka dhacday wixii in badan la sugayey oo ah in la xidho nabadgelyo.
Xabajoojintii waxaynu ku xejinnay in nabaddii lasii adkeeyo. Waxaa nala qaatay nabaddaa labadii beelood.
Waxaa halkan isugu yimi Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari. Hawsha halkan madashan lagu hayeyna waxa weeye waa hawshii ka dhacday Burcayar iyo Wadaagsin. Tacsi waxaan u diraynaa Ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhintay. Runtii labadii beelood baa maanta laysu keenay ee uu Duruxmiin iyo Muuse Tuurwaa. Waxaa lagu dhaariyey inay nabadgelyo ku jid qaataan. Waa la kala garbaxayaa, jid baa la kala qaadanayaa. Tolkii kale haddaanu nahay, anoo ku hadlaya hadda garabka Habar Jeclo, waxaannu diyaar u nahay in xaaladdaa lagu kala jid qaato. Uduruxmiinna saas baa lagu dhaariyey, Muuse Tuurwaana saasaa lagu dhaariyey. Labadii beelood nabadgelyo meel hadday wax ka dhacaan, waxa inoo ah inta badan aynu awoodda saarnaa in intii kale ay gurmad u samayso, inay la xakameeyo wixii intii lagu ekaysiiyo. Waa lagu kala jid qaadan doonaa, cid baa loo saari, xukuumaddiina waa u diyaar, annana xidh aanu ugu nahay in la kala gar qaato, la kala jid baxo, wanaag lagu dhammeeyo. Qolo walibana maanta diyaar waxay u tahay inay nabadgelyo ku garqaadato.
Waxaanu halkan isu soo taagnay afartayada tan nin oo labada dhinac kala ah, lababa dhinac tahay, inaannu afkii labada reer ku hadallo iyo madasha wixii ka dhacay oo maxay ah. Nabad baa laysla qaatay, labadii reer waa laysu dhaariyey, sidaasay raalli ku yihiin, saasaanu wakiil kaga nahay, sidaasaanu garniqii iyo gacangeliyadii loo geli doonaa. Aniga oo afka beesha Habaryoonis markaan ku hadlo, Habaryoonis Bari, arrintaas mar labaad iyo mar saddexaadba aanu raaligelin ka bixinayno, gogol ka dhigayno, tacsi ka dirayno walaalaha iyo aanu madaxa iyo majaaba ka dhunkanayno, waayo maanta laysu keen sheegi maayo sida dalku yahayna waynu iskala warqabnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa wixii ka dambeeya inaan balaayo Ilaahayna tusin. Asalaamu calaykum.
Waxaa halkan ka dhacday wixii in badan la sugayey oo ah in la xidho nabadgelyo. Marka ay dhibaata dhacdo ee dagaal dhaco ee laba beelood isku dhacaan, waxa ugu horreeya ee la qabtaa waxay martaa saddex marxaladoodoo. Marxaladda ugu horreysa waa xabad joojin. Falilaahi alxamdu, xabad joojinta horey u dhacday isla markii dhibaatadu dhacdayoo dowladda dhexe iyo maamulka gobolka iyo degmaduba ay maaragtay ka qayb qaateen, iyo ciidamada kala duwadan qaranka oo aanu aada ugu ammaanayno, iyo waayeelkii ka shaqeeyey arrintaas oo weliba kuwii ay dhibaatadu ku dhacday ay si weyn uga shaqeeyeen oo aan uga mahadnaqayno. Arrintaa horaa loo xakameeyo, xabad joojinta ciidamada qaranka ayaa gacanta ku haya, waana ugu hambalyaynaynaa. Marxaladdii labaad ee aanu doonaynay in loo gudbo oo aanu in badan ka shaqaynaynay waxay ahayd marxaladdan maanta la joogo ah in nabaddii la xidho oo labadii reer la isu keeno oo ay nabadda xidhaan si loogu gudbo marxaladda saddexaad. Nabaddii saaka falilaahi alxamdu waa la xidhay, labadii reer baa la isu keenay, labadii reerba waa la dhaariyey. 11 xubnood ayaa laga dhaariyey inay nabadda ka shaqaynayaan, xaajana qaadanayaan. Sidaasaanu annaguna xadhig ugu nahay.
Halka waxaanu ku joognaa annagu xidhayaashii labada dhinac, Habar Jeclo, Habar Bari, labadaba waxaanu diyaar u nahay dhinaceega Habar Bari inay musadku ay qar qaataan, xaajada ka qar qaataan, wixii kaga soo baxay lagu xukumaan ku kaxayno, aanu soo fadhiisano. Xukunka ay qaataan bay maanta ku dhaarteen inay nabad diyaar yihiin bay qaateen. Sidoo kale Uduxubna saasay ugu dhaartay inay nabad qaataan oo ay xidhayaashoodu diyaar yihiin. Dadka waxaan u sheegaynaa maanta inay labadaa qolo ay maanta diyaar nabad u yihiin, nabadiina ay qaateen, ay wada hadlayaan, ayna nabad ku dhammaan.
Waxaan ku sugannahay xaruntii nabadda Waxaa nugula sugan, haddaanu nahay afkii maamulka dowladda, annagoo ku hadlayna waayeelkii iyo bahdii dhaqanka ee beelaha Habar Yunis Bari iyo Habar Jeclo Bari. Waan uga mahad celinaynaa gurmadkaa iyo hawshaa nabadda inay nagala xidhaan, inay nagala qayb qaataan. Xabajoojintii hore u soo dhammaatay, dadka deegaanada ku sugan ee xabajoojinta nagala qayb qaatayna mahadcelin baanu haynaa. Iyaga iyo cid kastoona maqlayana waxaan u sheegaynaa, xabajoojintii waxaynu ku xejinnay in nabaddii lasii adkeeyo. Waxaa nala qaatay nabaddaa labadii beelood ee dhibtu ku dhex martay Buuraha Dahabka, in qolana nabad ku dhaahiso, qolana nabad ku xaajo qaadato. Labadaba waan uga mahad celinayna. Garbahoodoo beelahaana aad baan runtii iyagana uga mahad celinaa. Xadhigna ugu yihi waxaa loo gudbi doonaa waxa laysku hayo iyo waxa dhibtu ka dhacday. Waa qodobka saddexaad ee dib loo gudbi doonaa iyo dhibaatooga. Waxaan ka codsanayaa cid kastoo meel kastoo ay joogto inay nabaddaa iyo dhaartaa la maray ay qaataan kuna xaajo qaataan inta.
Garabweynta cuqaasha dhaqanka beesha Habar Yunis Bari iyo dhaqanka iyo odayaasha beesha Habar Jeclo Bari, labadii qoys ee ay dhibaatadu ku kala dhex martay Burcayar iyo Wadaagsin ee dadku ku dhinteen, annagoo horena u tacseedeyna ku celinaynana haddana Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacan Ilaah ha u bogdhayo. In aanu maanta, markii hore gurmad baanu samaynay oo ciidan baanu kala dhex dhignay oo xabad joojin ciidan oo dowlad baan samaynay. Maanta xabad joojin beelihii ah iyo xidhayaashoodii iyo hawshii oo sidii dhaqanku ahaan jiray loo kaxeeyo, beelihuna kaxeeyaan, ayna heshiisiiyaan, ciidamadayadana laga maarmo naloo soo cesho oo sidii dhaqanku ahaa ay labada beelood kaxeeyaan oo nabad loo kaxeeyo. Intaasaan isugu yeedhnay. Ilaahay waa noo suurtageliyey. Mahadnaqa horaan u mahadnaqnay, odayaasha u mahadnaqnay, madaxda u mahadnaqnay, labada beelood u mahadnaqnay, beesha Muuse Turwaaye, beesha Udruxiinba. Xigmadda keliya ay maanta arrintan leedahay waxaa weeyaan in sulx iyo islaaxa bayna naas ay beeluhu kaxeeyaan oo ay ugu xidhayaal ugu yihiin labada qoys.
Halkan maanta waxa aanu isugu yimi labada beelood ee Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari, labadii raas ee ay wax soo kala gaadheen ee Muuse Turwaaye, Cabdiraxmiin. Halkan waanu ku dhaarinay inay xaajo qaadanayaan oo nabad kaga shaqaynayaan dhibaatadaa soo gaadhay. Xabad joojintu horey u dhacday, maantana waa xadhiggii xabad waxaa la xidhay, nabadiibaa maanta la xidhay. Arrintaana waxaa garba u ah xidhayaashii Habar Yoonis Bari iyo Habar Jeclo Bari. Xukuumad ahaan waxa weeyaan arrinka maanta iyagaa lagu wareejinayaa. Arrin dhaqan buu noqday. Arrinka dhaqanka iyo dhulka iyo waxaba waxa weeyaan iyagaa lagu wareejinaya. Wixii ay nooga baahdaan ee arina ee cid ay u baahan yihiina ee arrintaa ku geliddeeda ah intaba waxa weeyaan diyaar baan ugu nahay, dowlad ahaan baanu diyaar ugu nahay. Wax kasta oo ay arrintaa uga baahdaan oo xaaje qaadadka iyo dhammaystirka hawshaa ay uga baahan yihiin, dowladdu diyaar bay u tahay, gacmo furan baanay u haysaa. Barasaabkaana gobolka arrintaa la soo gaarsiinayaa, isagaana na soo gaarsiinaya dowladda. Madaxweynuhuna diyaar buu yahay arrinkaa, wasiirka arrimaha gudaha oo arrimahan amnigu ay quseeyaana diyaar buu u yahay. Anigoo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiiru dowlihiina diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar ugu nahay inaanu isberber taagno noocay u tahayba. Marka arrinkaasi halkaasuu noqonayaa. Waddadii aanu hore u joojinnay waxa weeyaan sideedii baa loo joojiyey. Deegaameyn cusubna lama bilaabi karo inta xaajadaasi socoto, oo deegaan cusub oo la bilaabi kara laga bilaabo maanta ma jiro. Waxaa weeyaan arrinkaas dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday waddadaa.
Hawsheedana joojinteedana inta ka dhimana annagaana laka sugayaa, waanaanu joojinnay oo reedi. Cid walba waxaanu u sheegaynaa oo wanaagga reerahaa jecel inay wanaag kaga shaqeeyaan. Qof walba dadka iyagaa iska xiga, nin walowba meel aanad ku qaadi karin lama dhex galo. Labadaa qoys cid iska xigtaa ma jirto. Reer Somalilandka kale oo dhani dushuu ka imanaya. Waar nin walowba Ilaahaagana ka baqo, mid dhow iyo mid dheer. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa odayada Habar Jeclo ee sida wanaagsan uga soo shaqeeyey beesha Cabdiraxmiin oo iyagu nabadda ay xaggooda gacmaha isugu geeyey. Beesha Muuse Turwaana waxaan uga mahadnaqaynaa in ay horena u hadleen, maantana hadleen, mar walbana diyaar u yihiin.